Suuqa Waaheen ayaa wareejiyey kharashka dhismaha saddex sekadood, kharashkaasi oo ahaa qaybtii guddidu bixinaysay, taasoo dhammayd 45%, waxaana ku wareejiyeen shirkadaha Somproperty iyo shirkadda Jiciir Construction oo dadkii dhismayaashaasi lahaa ay la soo heshiiyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed oo ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqaasi Waaheen.
Dee suuqii waan la soconnaayoo badankiisii.
Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqaasi Waaheen.
Dee suuqii waan la soconnaayoo badankiisii uu bilaabmay oo uu socdaa. Waxay noo hadhay waa wax yar haddii toole. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa, sida injineerkuba sheegay, saddex sekadood oo iyaguna bilaabmi doona, si dhaqsaa u bilaabmi doona, oo shirkadihii ay dadku la soo heshiiyeen, waxa weeyaan dadka u dhisayey, aan ku wareejin doono. Waad ogtihiinoo dee masiibadii nagu dhacday kasoo kabashadeennii inaan kasoo kabanno ayay waxa weeyaan dowladda iyo ganacsatada iyo Somaliland oo dhaniba ay waxa weeyaan gacmaha isku qabsadeen. Tiina way rumowday. Badankiisii suuqii qaybtii dadku lahaa way socotaa. Ilaahay markii waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono, suuq qurux badan halkaa kasoo bixi doono. Shirkadahana waxaan ku boogaadinayaa inay dhisaynka iyo nashqadii raacaan. Shirkad walba ay dee waxa weeyaan habkii loogu talagalay ee injineerada iyo nidaamkii lasoo sameeyey inay raacaan si suuqii u qurux badno oo u qurux badnaado. Dee waana tartamo shirkadaha, dee waxaa la eegi doonaa shirkad walba. Haddii shirkadaha qaarkood wax kasii noqdaan, dee ogaada oo suuqiinii waxbaad yeesheen. Marka taasina waxa weeyaan waa nin walba uu raacaa habkii iyo procedurekii dhismuhu lahaa. Intaasumaan taana odhan lahaa. Halkan waxaan ku wareejinaynaa hadda waxa weeyaan saddexdaas sekadood hore loo sheegay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Wiwa oo ka mid ah guddida farsamada ee suuqaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan wareejinaynaa jeegagii ay dadku la soo galeen ama qandaraasyadii ay la soo galeen dadku shirkada gaara, oo dadka ayaa ka mas-uula iyagu dooranaya shirkadda u dhisaysa sekadooda. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa sekadda 21aad, sekadda 22aad-1 iyo sekadda 22aad-2. Saddexdaas sekadood ayaynu maanta wareejinaynaa jeegagooda.
Maxamed Wardi iyo Cabdi Cumar, Telefishinka Qaranka Somaliland.